Ninka waalidkaaga caynaayo, ninka adiga waalidkaaga ku dhiiraday, adiga sharaf kuuma hayo, ka fogow. Waalidkaadu qabuuro ku jira, ninka cayn karo, ku dhiiran karo, walaale macaane, ninkaas guur uma socdo, saqajaannimo u socdaa. Waa xariga afaraad xadiidka. Waxaa soo haray ninka xaqa lagu leeyahay diido inuu lacag bixiyo. Maxaa isku qabtiin? Meeshan xarigaa yaalay. Waa inuu masruuf Mariinsho maya, waaba lagu sheegaba aayadda Ilaahay.
Haa wallaahi wax yaal male.
Waxa lagu wada joogayaa waxay tahay inuu naftaada, maxaan ku dhahay, isha quutalyoonkaaga iyo gogoshii intaas inuu, maxaan ku dhahaa, uu ka bixi karaa. Hadduuna ka bixi karin, inuu ku meersado ma aha.
Sax, taas bee maaha.
Aayadda Ilaahay yaa dhahay, Qur-aankiisas ku sheegay. Maxaa isku qabsanaynaa? Ani addoon Ilaahay ah, asna addoon Ilaahay. Waa ini xaqa laga rabo waa aqaanaa, xaqiisana waa aqaanaa oo asaga ku waajibo. Hadduu xaqaas kasoo bixi waayo, am out. Markayga waa cadi.
Sax Taas.
Labalaba iyo hunqaaca ma raba ani.
May wallaahi, qofka runta Soomaalida horta runta way dhibay, ma aqaan runta waxay u dhibayso.
Asalaamu calaykum habartay, runta ma ku dhibayso. Hadda adi ma isu saaka asma ay irsaaqo ninka ma ay irsaaqo saaka mise Ilaahay irsaaqad?
Maya.
Horta ani irsaaqadeedi yaa kafaala qaada?
Ilaaha kafaala qaada.
Hebese marka, hebese marka Ilaahayga aniga shalay asaga hortiisa i irsaaqay.
yaqaanaan Ilaahay kala saartaan.
Ha Faatim, Faatime, Ilaahaygi asaga hortiisa i kafaalo qaaday. Cunugan oo la qayqaylinayo oo leh waa kaa qaadanaya, waxaan leeyahay maandhow qabso, adaa dhalay. Qaado.
Beri saay maahayo waan kusoo raaday, kaas bee maaha.
Hemaya.
Waxay leeyihiin cunugaa la qaatay.
Hemaya, war maalwadaa us Habartee, cunugeyga waa la tuugsanaa, wejiga iska fiiqa ee qaniis walba iyo ey walba iyo doofaar walbana aniga u hunguriyeyna, asagoona waxba ii wadin, haddana 12 cunug oo kala dhala.
Cunugaa la qaatay.
Taas caqli ma aho. Tii suubinaysan waxaan taaganaa macaantay, hadda ku soco, ha ka joogsan fadarada a ku jirto, sababtoo atan adaa naftaada u doora. Soomaalida waxay yaqaanaan, fiiriya hooy, anaa fiiriya, anaa balwad baranayo. Hadalkayga dhegeysa, laa samax Allah, astaqfirullah, atuubu ilayk, ilaah iyo saacadan kabacdi, bismi illaahi raxmaan raxiim, bas waaba markaasito waaba ii dhamaataba. Calaa ayati xaal, laa samax Allah, allahuma najayna. Balwadaa barta, lacalla hypothesis aa la dhahaa, laa samax Allah, laa samax Allah, laa samax Allah, ilaahay ma ogolaadee.
Ma ogolaan.
Balwadii markaan barta kabacdi, ilmahaygiiaan ka seexanaa, ilmahaygii waxaa u imaanaa adeeradood, eedooyinkooda. Lacalla hadduu aabihii dhintay, anigaa duli noqday. Aakhirkii maxaan qiil falaa mataqaanaa? Ilaahay amarkiisa ku dhacday. No, Ilaahay aayadda waxaa lagu yidhi xumaan dhan Ilaahay shaqa ma ku laho. Aadanaha shaydaanka ka adkaado. Shaydaanka meermeerinaayo, shaydaanka gurigeeda kasoo bixinayo, si uu dhegta war ugu taleefankiisa fiiri, taleefankiisa fiiri, taleefankiisa, iyadoo og hadday fiiriso inay halaag kala kulmayso, way ku dhiiranay. Gurigeeda burbura, way waalana, way masayre. Naag masayr ma qaadi karto, moogtahay? Naag kalaa la hadashayay cabaadaa bilaabe, waa lagu tuugtuuga, waa lagu tuugtuuga, waa ninaa la dhahaa caaqil waayo, waa ku sasabaa, waa ku sasabaa sasab.
Maya.